Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Asnawale Kero iyo weliba uuse kormeer use ka seeday dekada Muqdisho usoonan kurgali habsamandararowka howlo shaqada dekada. Ra-iisul wasaaraha kormeer iyo shalseeday qeybo shalgadisan ee dekada iyo maamulka dekada, taliska booliska iyo madaxa cusub ee canshuurta oo sakaboor intiyo dardar geliyaan shaqada qeybiina ku qaadan la dagaalanka musuqmaasuqa si korlanka qaada dakhliga dowladda. Dekada Muqdisho waliba kumeeta ilo-onka muhiimsan ee dhaqaalo dalka iyo dhowaan waliba la kasuubiyay horumar eedan biliran iyona laka guulaysaday inti dekada iyo shaqayta hamiin iyo maalinba. Xukuumadda Soomaaliya hadaf iyo kuwiinba isu kumid ayaa la dagaalka ku dhanka ee musuqmaasuqa, kobciyowka dhaqaalo dalka iyo dardargeliyowka qorshaha la kabaro shakhsiyaadka dowladda inshaqayo oo lanku shakiisan yahay hatooyada hoolo dadka isla mar ahaantaasi lunsadayaan. Walibana dhowaan la helay ilaa iyo 10 sarkaal oo ku midayay madag canshuurta dekada Muqdisho oo laka eeday intiisu musuq maasuq usajaysadii. Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhaba.